Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil, ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho kadib markii uu geeriyooday maalintii shalay. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA-da Xasan Kaafi Qoyste.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan taliska ciidanka asluubta ee duleedka caasimadda, lagu aasay, Allaha u naxariistee, taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaana aaskiisa ka soo qayb galay xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo qoyska marxuumka. Jaamac Maxamed Qaalib oo ahaa taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliya, aqoon fiicanna u lahaa marxuumka, ayaa ka warbixiyey taariikhdiisa iyo kaalintii uu ku lahaa Ismaaciil Axmed Ismaaciil aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Ismaaciil Axmed, Allah u naxariista, waa la wada yaqiinay. Allah wuxuu ku ammaanan yahay in la barto inteeduu noolaa, in badan buu noolaa. Wuxuu markii hore ka mid ahaa Somaliland karaaniintii dadkii waxbartay. Horta asalba tacliintiisa wuxuu ku qaatay Cadan buu ku qaatay intii aan iskuulladu jirin Somaliland. Tacliinta Cadan buu ku qaatay. Markii dambena dadka karaanintooda shaqeeya badanaa Hindi bay u badnaayeen, Soomaalidu waa yarayd. Intii Soomaalida la helay buu ka mid ah, karaani buu ah. Dabadeed markii dambe oo xornimadu soo dhowaatay oo la doonay xabsiga cid, hay'adihii dowladda oo dhan baa la doonayay mid walba in loo helo cid madax loo tababaro. Ismaaciil markaa karaanimaduu ka wareegay, tababar buu tegey, tababar xabsiyadaa buu soo qaatay. Marka laba xidiglaa laga dhigay, xabsiyadu qabtay. Marka halkaasuu ka soo maraa inta ka dambaysay halkaa laba xidigle ilaa intaas soo socda. Waqooyi koonfurta markii la israacay, koonfurta ma jiri jirin ciidan asluubeed. Waxaa jiri jirtay askar keliya oo waxay madaxu ahaan jiray qayb yar oo ka mida wasaaradda cadaaladda la oran jiray karjaraari. Marka isagaa ka dhigay ciidan infact. Marka sidii tii waqooyiga ayaa la qaatay, dowladdiina waa ku taageertay. Marka isagaa ciidan ka dhigay ciidanka asluubta, magaca isagaa bixiyey. Aakhirkii wuxuu gaadhsiiyey in loo aqoonsado inay ciidamada hubka sidaa ka mid noqdaan waqtigii military. Marka ciidanka dhismihiisa saas iyo saasay noloshiisa iyo shakhsigiisa iyo reerkiisa iyo waxaasna wuxuu ahaa first class buu ahaa, nin ku wanaagsan noloshiisa, nolosha dadka sakhiya buu ahaa, deeqsi oo yacni cidduu wax tari karaba wax tara buu ahaa. Allahu naxariis.
Maxamed Ismaaciil Axmed oo ah wiil uu dhalay Ismaaciil Axmed Ismaaciil ayaa ka warbixiyey waxyaabaha soo dedejiyey geerida aabbihii iyo tirada caruurta uu marxuumku ifka uga tegey.
Allah yarxam araaximiin, aabbahay oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho oona aaskiisa u taagannahay. Aabbahay wuxuu ahaa nin ummadda wada jeceshahay, ummadda Soomaaliyeed wada jeceshahay, kulli la wada jecel yahay. Nin cimrigiisa dheer buu ahaa, nin adduunyada shaqaystay buu ahaa. Bismillah, markaa aaskiisii baan maanta u taagannahay oo wakhtigaas aan u taagannahay. Ilaahayna janna firdowsaha ka waraabiyo, ilaahayna meel jannadiisii ilaahay ha geeyo. Aabba wuxuu ka tegey, waxaan nahay 12 ciyaala ayaan nahay, labana way naga dhimatay, 12kii way nool yihiin. Aniguunbaa maanta jooga, inta kale qurbahay jiraan. Wuxuu u geeriyooday xanuunno isu gaadhay oo xagga keliyaha ah, xagga lugabararka ah iyo xagga sambabada ayuu u geeriyooday, iyo da'diisii iyo wakhtigiisii oo taagnaa oo ilaahay naga jeclaaday uu naga qaatay.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ciidanka asluubta iyo qoyska marxuumka uga tacsiyeeyey geerida ku timid Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil, taliyihii hore ciidanka asluubta.
Maanta waxaan kor joognaa aabbihii asluubta, qof aan ku magacaabi karno ayuu Ilaahay naga oofsaday. Bahda cadaaladda iyo guud ahaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed waan uga tacsiyadaynayaa. Waxaan kaloon uga tacsiyadaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Wuxuu ahaa nin qaali ah oo qaranka Soomaaliyeed nus qarni ku dhowaad, rubuc qarni ka badan usoo shaqaynayay, oo wakhtigiisa iyo xooggiisa oo dhan dalka iyo qaranka Soomaaliyeed geliyey, kor u soo qaaday karaamada shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay baa naga jeclaaday. Maaragtaa, maanta qabrigiisa Allah u waasiciyo, asagana jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan u tacsiyadeeyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, maaragtaa soo barbaariyey, la soo noolaa, wakhtiga intiisi badan ka warqabay. Xaqiiqdii xanuun weyn waaye, laakiin dee qof walba meeshuu u socdaa. Ehelkan waa u tacsiyadaynayaa.
Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil ayaa markii uu geeriyoonayey da'diisu ahayd 94 sano, waxaana uu ifka uga tegay 12 caruura. Waxaana mas-uuliyiinta ka tacsiyeeyey geeridiisa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo sheegay in marxuumka kaalin weyn uu ka soo qaatay dhismaha ciidanka asluubta.